Hoolihii aad ka haysay ama u haysay bulshada sportska jooji waxay la macno tahay in la damiyey iftiinkii iyo horumarkii iyo rajadii iyo soo bandhigidii ciyaartooyda iyo arrimaha sports.
Wasaaradda Ciyaaraha Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad saartay inuusan garoomada ciyaaraha ka soo warami karin wariyaasha ciyaaraha iyo bahda Qalinle Sport, waxaana is soo taraya baaqa loo jeedinayo madaxda dowladda ee ku aadan caburinta sharci darrada ah in laga qaado warfidyeenada warbaahinta Qalinle Sport. Falanqeeyaasha ciyaaraha gudaha ayaa madaxda dowladda ku dhaliilay caburinta joogtada ah ee wasaaradda ciyaaraha ku hayso Qalinle Sport, iyagoo sheegay inay tahay meesha keliya ee bahda ciyaaraha gudaha iyo dibadda ay kala socdaan warbixinada, horumarada iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa ciyaaraha Soomaaliya.
Il ka mid ah ilaha ugu waaweyn isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda oo xiriiradii kubadda cagta iyo wasaaradda isboortiga waddanka kulli oo ka shaqeeyaan. Warbaahinta laba qayb waaye: qayb wararka maalinlaha ah ama ciyaaraha jira soo tabiya, iyo warbaahin ciyaarahaasna joogtada u dhacayana tabisa, sidoo kalena ah in laga helo xogaha isboortiga ee qarsoon, dhacdooyinka isboortiga dhaca dabagala, horumarada jira soo bandhiga.
Hoolihii aad ka haysay ama u haysay bulshada sportska jooji waxay la macno tahay in la damiyey iftiinkii iyo horumarkii iyo rajadii iyo soo bandhigidii ciyaartooyda iyo arrimaha sportska. Xaqiiqatan waxay fursad u ahayd ciyaaryahankii qarsoonaa Soomaaliga ahaa, talentiga ahaa, talentiga lahaa, in warbaahinada kale iyo xulka qaranka iyo tiimamka intaba inay arkaan, sababtoo ah har iyo habeen waxay u taagnaayeen in ay ciyaaryaan walba fursadii uu leeyahay ama uu ku lahaan karo tiimamka iyo dalka in uu helo. Xaqiiqatan waxaa meesha ka bixi doono fursadahaas oo idil.
Dhinaca kale, ururada u dooda saxafiyiinta ayaa iyaga qudhooda Qalinle Sport u sheegay in ay ka walaacsan yihiin xadgudubka lagu hayo Qalinle Sport.
Wariyaasheeda inaanay tabin karin kana soo hadli karin goobaha ciyaaraha lagu qabanayo ee dalka waa amar sharci darro ah. Marka ugu horeyso nasiib darro ah. Marka ugu horeyso dastuurka dalka iyo xeerarka qawaaniinta dalkan u degsan ma sheegayaan cid ka sarreysa sharciga oo amar unilateral ah ama amar iyadoo ay gaarkeed u leedahay soo saari karta oo ay ku target garaynaysa qaar ka mid a muwaadiniinta ama ay ku kala fadilayso muwaadiniinta ama bahda saxaafadda ay ku kala fadilayso. Marnaba waa sharci darro.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa u waramay Qalinle Sport, iyagoo qudhooda ka xumaaday tallaabadan, waxayna ku baaqeen in xayiraadda iyo caburinta laga daayo saxafiyiinta ka shaqeeya Qalinle Sport.
Si toosaa ugu fiirsan jiray social mediaha, maadaama laga joojiyey aad iyo aadaan ugu xumaha hadalkaasi. Ha laga noqdo, ha laga fiirsado. Aloora sportiska waa isdhexgalka bulshada, waana ka xumahay, waana ka xumahay. Shicib weynahan way ka xunyiin, keligeyga maaha. Aloora ciyaaro socoto in ummad ay la socdaan, dadaan fiirsanayna shaqeeyaan goobahooda ay joogaan. Ana hadda khudaaraan ka shaqeeyaa, marka anugu meesheeda khudaarta joogaan ka fiirsan jiray ciyaaraha ayadoo live ah, ayadoo ku celis ah. Maanta haddii la dhaho Stadio Conis ciyaaraha jirta, Elman iyo Heegana dheelayaan, aad iyo aadaan ugu xumaa arrinta.
Arrintan waa ka xumahay 100%. Waxay ahayd telefishin fiican buu ahaa oo wararka ciyaaraha tabiyo oo barnaamij fiican aan ka dhegeysanno haddaan dhahna dhalinyarada Xamar joogo. Anigo aad baan ugu xunnahay wixii ka joojiyey. Waxaan ka codsanayaa maamulka wasaaradda warfaafinta dhammaan. Marka waxaan codsanaya in la furo, codsanaya barnaamijka ciyaaraha.
Tabinta ciyaaraha aad iyo aad aan wuxuu nahay isku dhexgalka isboorti iyo nabadeynay ahayd. Bulsho walboo naqato ama luqad walba ay ku hadasho isku maadkeeda naqay, waa ka xunnahay taas.
Si kastaba, markii laga tago caburinta iyo cagajuglaynta joogtada ah uu Qalinle Sport kala kulmo wasaaradda ciyaaraha dowladda, waxay Wasiir Khadiija baqdingelin iyo tafatir ku haysaa warbaahinta kale ee ciyaaraha, iyadoo arrintan ay tahay mid xadgudub ku ah xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqa hadalka.